Hallo, hallo, asalaamu calaykum maayatiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima. Topic-gaas waxa weeye, badanaa waad maqashaa iyadoo laleeyahay "Waayahaaga laabta ku hayso." Bal waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo arrinkan, waayahaaga laabta u hayso ama ku hayso muxuu ka dhigan yahay. Iminka waayadan dambe waxaad moodaa Soomaalidu marka ay social media-ha baratay, dad badan ay tegeen wadanada galbeedka, waxaad moodaa in bulshadeenu qaabka ay u dhaqanto intoo la ilaaway lagu qalday bulshooyin kale dhaqanadoodii. Tusaale ahaan, bulshooyinka reer galbeedka ah in ay waayahooga ka hadlaan wax ceeba uma arkaan, sidoo kale wax dhibana kuma keento. Waa bulsho markasta u diyaarsan in ay samayso waxa la yidhaahdo social behavior change. Bulshooyinka reer galbeedka ay waayahooga inay ka waramaan ay caadi tahay. Qofku markuu waayihiisa ka waramo, waxaa laga yaabaa sheekooyinka uu soo bandhigay in bulshadu ay ku samayso waxa la yidhaahdo social behavior change, ma garatay? Laakiin Soomaalidu qaabka ay u nooshahay way ka duwan tahay qaabka bulshada reer galbeedku u nooshahay. Marka ayaan laysku qaldin bulshada Soomaalida iyo dadka reer galbeedka. Tusaale, qofka Soomaaligu hadduu waayihiisa laabta ku haysan waayo, maxaa ku dhacaya? Laba waa mid uun: qofku wuxuu waayihiisa uga sheekeeyo in ay bulshada ku taamilo qaadato oo waxyaabaha joojiyaan, iyo inuu qofkaasi caawimaad helo. Labadaashiiba Soomaalida dhexdeeda kama dhici karto. Bulshaduna ma bedelayso dhaqankeega, qofkuna lagama yaabo inuu caawimaad helo. Sabab allaaliya sabab markaa aad u sheegtahay maba jirtaba. Tusaale ahaan, haddii aad anu waxaan u malaynayaa qof aan waaye lahayn maba jiro, waa la kala waaye culus yahay uun mooyaane. Haddii waayahaaga aad laabta ku haysato uu ku gubo ama aad xajin kari weydo, anigu waxaan halkan kugu sheegayaa in maybe psychology-yadaadu ay khalkhalsan tahay ama personality disorder uu ku hayo ama mayane xoogaha depression ama mental illness uu ku hayo. Haddii aad waayahaaga xajin kari weydo, waxaad samaysaa, waxaad u tegaysaa dhakhaatiir baad raadsanaysaa, hadday tahay kuwa psychologist-a ama hadday tahay kuwa maskaxda. Waxaa laga yaabaa kuwa marka waxaa ku gubaya u sheegto in ay kula taliyaan oy consultation ku siiyaan. Laakiin bulshada Soomaalida ee caadiga ah, weligaa iyo Allaha waayahaaga ha u sheegin. Sababtaan ii sheegayaa. Tusaale, bulshada Soomaalidu waa dad u samaysan qofka caadiga ah in ay ka dhex raadiyaan waxyaabo qalad ah ama iin u raadiyaan. Iin macnaha daldalool. Adiga oonan waxbaba ka sheekeyn ayaa laysku dayayaa in iin lagu raadiyo. Tusaale ahaan, sidaasaa laguu eegi noloshaadii oo wada saxsan, waxaa la raadin meel aad daldalool ku leedahay. Maxay ku falayaan markaa halkaa aad ku jilicsan tahay? Markay ogaadaan, they use against you. Waxay noqonaysaa meel ay kugu sameeyaan, macnaha invoke. Waxay noqonaysaa wax ay kugu yar gugujiyaan. Marka waxaad samaynaysaa, marka aad bulshada Soomaalida ku dhex jirto, bio-gaaga ha ka sheekeyn, waayahaaga ha ka sheekeyn, social media-huyuna ku qaldin. Ha ilaawin bulshada aad ka mid tahay. Xataa markay wax kuu weydo kuu samaysa. Mar haddii wixii kugu dhacay, tusaale ahaan, aabad soo dhaaftay oo wixii ku soo dhaafay uuna dib u celis lahayn, maye, xataa haddii aabad ku jirtaba, haddii aad sheegto waxba kuu soo kordhin mayso, Soomaalidana ka heli maysid caawimaad. Waxa laguu qaatay adoo iska aamusa, waxaad samayn karaysid sameeya. Waayo, maadaama oy dad badan galbeedka tegeen, waxa ay doonayaan in wixii ay meelaha kusoo arkeen Soomaalida ku apply gareeyaan, which is wrong. Kumaba apply garaysmaysa Soomaalidu, macnaha social behavior-keega kala duwanba. Haddii ay caadi tahay marka aad galbeedka joogto inaad ka sheekayso jabkaaga iyo waayahaaga, Soomaali dhexdeeda kagama sheekeyn kartid. Social media-ha markaad joogto, si taxadir la u joog.
Markasta noloshaada marka aad wax ka sheegayso, si guudmara uga sheeg, si detail ha u sheegin. Waxyaabaha aad ku fiican tahay eed ku adag tahay ha ka sheekeyn, waxyaabaha aad ku xun tahay ha ka sheekeyn. Soomaalidu dad baa jira aan shaqo kaleba qabanba oo dadka uun daba gura, xumaantooda un baara. Arrinka kale kusoo gabagabeynaya waxa weeye, haddiiba ay kugu dhacdo arrinkaas aad samaysay ama hore aad u samaysay ood samaysay inaad la share garaysay dadka waxyaabihii kugu dhacay, oo intoo lasoo qaaday wax ka mida lagu isticmaalay ama naanays lagaaga dhigay ama lagugu gugujiyey, waxaad samaynaysaa, dad badan waxay aaminsan yihiin marka ay Soomaalida la joogaan, dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaali markay la joogaan in, ma aragtay, qofku iska noqdo, macnaha uu xeerar samaystu ku odhanayo, "Anigu waxaa ma samaynayo, anigay wax ii dhimaysaa." No, no. Soomaalida markaad dhex joogto, saddex shay baad iska ilaalinaysaa: inaad qof dulmido, inaad nabsi gasho iyo inaad xaaraan cunto ama aad xaaraan samayso. Waayo saddexdaa shay adiga shakhsiyadaada ayay dib ugu soo noqonayaan. Laakiin wixii intaa ka soo hadha, dabeecadaha ay bulshadu leedahay waa inaad yeelataa. Tusaale, anigu waxaan nibcahay qofka idhaahda isagoo Soomaali ku dhex nool, "Waan wada wanaagsanaanayaa un, wax wanaagsan uunbaan had iyo jeer samaynayaa." Be realistic. Dadka aad ku dhex nooshahayba caynkaa maaha. Macnaha bini aadamku sidiisaba waa in uu iskugu jiraa macnaha shar iyo khayr, oo ah macnaha waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaala. For example, marka lagugu sameeyo wax xun, waa inaad qaybtaada xun isticmaali kartaa, adiga oona qof dulminayn, cidna aanan, ma aragtay, ku xadgudbayn, wax qaladana aan sameynin. Marka lagugu soo xadgudbo, qaybtaada xun waa inaad isticmaali kartaa. Tusaale, haddii ay Soomaalidu kuugu bartaan qof aanan isdifaacin ama aan wax sameyn inay tahay, weligaa iyo Allaha ilaa intaad dhimanayso saasaa lagaaga laalaadaya. Waxaad samaynaysaa waa inaad noqotaa qof marka dhanka xumaanta loo bilaabo ama dhanka sharka aan lagaga dheerayn, marka loo bilaabo dhanka khayrkana aan lagaga dheerayn. Macnaha waxaa jirta wax la idhaahdo shakhsiyad aan anigu ka dhex arkay dadka Soomaalida oo la idhaahdo "laa yaduru walaa yanfac". Qofkaasi waxna ma dhibaateeyo, waxna ma anfaco. Macnaha marka ugu horeysa qofkaasi wuxuu isku qufulayaa wax wanaagsan samee, wixiina uma suuro galayaan. Kadibna qofkaasi waxna dhibi maayo, waxna faa'iideyn maayo. Soomaali markaad ku dhex jirto, dhinacna yaan lagaaga badinin. Tusaale ahaan, social mediaha marka aad soo galayso ama content aad kusoo create garaynayso, ku talagal in balaayo kasta afka kula soo galayso ama lagu caayi doono. Deeta haddii waxaa lagugu caayay uu yahay wax saxa, waayo dadka inta ugu badan marka ay dadku caayaan waxay moodaan dadka caayaya inay yihiin dad qaldan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta dadka ku daawanaya inay adiga kaa caqli badan yihiin, kaa sarreeyaan. Mar kastana Soomaalidu qaladkaa way ku dhacaan. Weligaa ha u qaadan dadka ku daawanaya inay kaa caqli liitaan ama dad stupids ha kasoo qaadin. Qof hadduu ku caayo, caydiisa u fiirso, uu commentiga cay kugu soo qoro, maybe waxa laga yaabaa wax saxa inuu kugu caayayo. Haddii aad weydo qofkaasi caydiisaasi meel ay qabsataba, haddaad weydo qofkaa, ha ka aamusin, reply usoo gal, la googo qofkaasi ilaa uu aamuso, ha ka hadhin. Haddii faraha lagula soo galo, la googo dadka. Waa in lagaa baqaa oo la idhaahdaa, "Hebel badihiisa haynagu gelina, heblaaye badihiisa haynagu gelina." Qodobka aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, bulshada dadkeena Soomaalidu badanaa waxay wadanka uga tagaan marka ay nacaan social behaviorka Soomaalida. Tusaale ahaan, qofkii horumar buu ka dhex sameyn kari waayey bulshada, ayuu nacay qabyaaladeedii iyo wixii uu ka tegay. Galbeed baa tegtay, waxaad tegtay Yurub ama Maraykan. Maadaama ood marka horeba bulshada Soomaalida ka tegtay, sabab allaalihi sabab adiga dib ugu soo noqoto haddana marka intood halkaa tegto aad social media usoo gasho, haddana Soomaalida dib ugu soo noqoto, haddana aad uga dacwooto, ma jirto. Bulshada mar haddaad ka tagtay, sidaa uga tag. Ha isku dayin inaad dib ula soo sheeksheekaysato, ha isku dayin inaad yaga, waayo markii horeba yagaad ka tagtay. Dee waxaad wadanka uga tagtay yagay ahayd. Aad iyo aad baan ula yaabaa qof intuu tegay wadanada galbeedka, wadano, ma aragtay, horumarsan, jaanisyo fara badan yaalaan, intuu soo fadhiistay kamarad horteed Soomaali waqti iskaga luminaya. Dadka qaarkood xataa waxaan la yaabaa intuu halkaa tegay Ku odhanaya business baan soo sameynaya, dadkii halkan uu kaga tegay uu marka horeba ka cararay ku odhanaya waa inaan fikrada u keeniyo, waa inay wax iga iibsadaan. Qofka Soomaaliya jooga eed ogeyd warkiisa eed markii horeba ka carartay, haddii ay weli hunguri kaaga jiro jeebkiisa waxa ku jira, halka dollara ku jira weli hunguri kaaga jiro, wax alliya wax aad samaysa ma jirto. Iska soo noqo walaal. Anu waxaan la yaabaa dad badan oo ma aragtay koorsooyin iibiya oo IT-ya ayaa isaga oo jooga Maraykan ama Yurub ayuu wuxuu ku odhanaya ciyaalka yara Soomaaliya intuu lasoo joogo, "Course IT ayaan idinka iibinayaa, maxay kalaan idinka iibinaya?" Walaal, Soomaaliya waa meeshii aad ka tagtay, dadkan waa dadkii aad taqaanay. Sabab allaaliya sabab aad course uga iibiso ciyaal yaroo jooga Soomaaliya ma jirto. Wadanada aad joogto ka iibi koorsooyinka, dhexgal bulshada, jaanisyada ka faa'iidayso, dib ha noogu soo noqon annaga, dib ha noo soo eegin. Marka horeba social behavior change-ka Soomaalidaad dhibsatay, waad ka tagtay. Sabab alaaliya sabab adiga ugu soo noqoto oo social media usoo fadhiisato ood iyaga ma aragtay dib ula sheek sheekaysato ma jirto de walaal, ma jirto. Haddii kale iska dhex joog dadkan. Aad iyo aad baan ula yaabaan waxa dadka had iyo jeer isku dira, waxa social media ka caytama, waxa qabiil. Xataa even qabiil maxaa dan uga leedahay? Wabaad ka tagtay. Waan salaamay, maalin wanaagsan.